Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey ololaha 16-ka cishe ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimayaal guud, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, madax ka socotay ururada haweenka, saraakiil ka socday ururada caalamiga ah iyo weliba kuwa maxalliga ah, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mustafe Maxamed Cali, kaasi oo ka warramay tacadiyada loo geysta haweenka iyo sidii looga hortegi lahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrintaa, oo ay ka mid yihiin hay'adaha caalamiga iyo kuwo maxalliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliisku meel walba ay joogaan, oo arrintan aad iyo aad wasaarad ahaan noogala shaqeeya.
Geestiisa isaguna waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Gaar ahaan haweenka iyo hablaha yaryar ee sharaftaasoo ah in qofka sharaftiisa la dhowro, in xuquuqaha diinta Islaamku siisa, sharcigeennuna siiye, loo ogolaado inay helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho helaan, maamulka iyo hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan, ku noolaadaan dal iyo magaalooyin nabad iyo xasilooni runtii ay ka jirto, inay qayb ka noqdaan haweenka iyo habluhu horumarka dhaqaale ee ka socda dalka, si ay kaalintooda horumarineed dalka runtii ay u qaataan. Waxaa ka mid ah xuquuqaha haweenka diinta Islaamka iyo sharcigeennuba ay siiyeen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan oo ay waxbarashada heer sare ka gaadhaan, inay xaq u leeyihiin in shaqooyinka dalka ay qayb ka noqdaan, sidoo kale inay amni iyo xasilooni iyagoo sharfan dalkooga runtii ay ku noolaadaan.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa goobta ka hadlay madax ka socotay ururada caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland oo isagu soo xidhay munaasabadda.
Ka wasaarad warfaafin ahaan, annaga doorka iyaga halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa weeyaan in bulshadu runtii dhibaatooyinkaa kala duwan in laga wacyigeliyo.
Inta ninkeedu xitaa uu ku tacadiyo ama dee yar xumeeyo, marka tacadiga aynu dhammaanteen waxaan doonayna gamca iska qabsanno. Maanta waxaan gaar ula hadlayaa haweenka. Haweenku hadduu iyagu tacadiga iska ilaaliyo oo gamca isqabsadaan oo goobaha shaqada dhiiranaan ku joogaan, foojignaan ku joogaan, cid waxba ma yeeli karto. Laakiin iyagu markay isriixaan, iyagu tacadiga iyaga isugu badanba.
Maadaama muslim runtii xajatul wadaac oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii ugu dambeeyey ee uu ku soo gebagabeeyey, ee kii koowaad uu taga ahaa, kii uguna dambeeyey ahaa, nebigu wuxuu ka hadlay khudbaddiisa waxaa la yidhaahdo "Uusiikum binnisaa'i khayra". Nebigu ma odhan 16 cisho oo haweenka tacadiyada lagala dagaalamay ma odhan, laakiin wuxuu uhi dumar oo dhan, dumarka khayr baa in dardaarmay. Waxa weeyaan forever, sanadka oo dhan baa loo dardaarmay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.